Ilahay mu'miniinta wanaagsan wuxuu kaga sheekiyey subxaanahu wa tacaala.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Dadka social mediaha ka ganacsado, dadka ceebahooda ka shaqaysta. Alfitna naa'ima, faman aqaamaha facaleyhi lacnat Allah. Ama caaytanto ama dhuumato ama magacaaga bedesho ama comment dad ku cayso, yaquul almawla tabaaraka wa tacaala:
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Allahu akbar. Keliya ayaa macsuuma, qof macsuuma ma jiro. Kullu bini aadam khata. Kilibka wanaagsan haddana ma la dhamaystirayo, xoogo haaf jaf kastii yiraahdo xumid oo zallo kaga dhacday bini aadamka ah, ama wuxuu ula jeeda aadan garanayn. Muslimka iyo cirdigiisa ma sahlana, qofkii ku degdegana dee asaa ka jawaabayo. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacdu. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على حبيبنا وسيدنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتمها. Risaaladeedu waxay ku socotaa dadka social mediaha ka ganacsado oo social mediaha ku jiro. Khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo dadka ceebahooda ka shaqaysta. Ceeb dhacday ama qalad dhacay ama dee qof haddii kheer usoo istaago, dee si unbay wax ka noqon karaan, waa bini aadam, waa macsuum ma ahan. In marka kilibkiisii lasoo qaado oo haddana meeshii fiicneed la jaro, meeshii xumeed lasoo reebo, caks oo waxaa weeyaan aayaddii Ilaahay oo la khilaafayo. Ilahay mu'miniinta wanaagsan wuxuu kaga sheekiyey subxaanahu wa tacaala: aladiina yastamicuuna alqawla, maxay raacayaan? Fayattabicuuna axsana. Axsana weli kan fiican maa, kan ugu fiican. Axsan ayuu ka tacbiiray Rabbi subxaanahu wa tacaala, fayattabicuuna axsana. Annaka marka intaan kii fiicnaa iska tuurno, kii xumaa lasoo jaro, la suurad xumeeyo, oo ninkii ku hadlay la caayo, laga dabagalo, oo lajeed oo niyadiis aanan ku jirin la dul saaro, ayaa lacag laga sameeyaa. Wayaquulu almawla tabaaraka wa tacaala: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Axsan ayuu ka tacbiiray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, alqowl alxasan ayuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Haddii arrin xun aad sheegto, soo maahan, ina ashaytaana yanzagu baynahum. Shaytaanka marka wuxuu meesha ka soo saaranaa shaqadiisii awalba u joogay, inuu dadka kala jaro, dadka kala gooyo, dadka isku diro, dadka dhexdooda fitan ka abuuro. Oo xadiidka Nabiga caleyh isalaatu wasalaam kale wuxuu ahaa: alfitna naa'ima, faman aqaamaha facaleyhi lacnat ullah. Fitnadu way dansan tahay, qofkii soo kiciyo, soo kaakiciyo ayaa Ilaahay lacnadiis dushiisa ahaatay. Wayaquulu Allah subxaanahu wa tacaala fi xadiidi alqudsi: yaa cibaadi, addoomankaygiiyow, inii xaramtu adulma calaa nafsi, nafteyda anoo Allah ah ayaan iska xarimay dulmiga. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinana xaaraanaan ka dhigay qatcan ah, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Wayaquulu almawla tabaaraka wa tacaala, adigoo dad shaashada ka hadasho ama caaytanto ama dhuumato ama magacaaga bedesho ama comment dad ku cayso, yaquulu almawla tabaaraka wa tacaala: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Qofkaad caysay ama qofkaad wax ka sheegtay haduusan garanayn meeshaad joogto, Allahu yaclamuk, Ilahay wuu ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun, inama yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Marka inaad khayr inaad sheegaysa iska dhigto, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul ku bilowdo, haddana sheekh hebel ama hebel ama taajir hebel saan waayo, intaasuu sameeyey, dhegeysta walaalayaal, wuxuu sheegaya hala dhegeysto, codkiisan hadda iyo sawirkiisa muuqiisa soo saarto. Tayib, xataa maqtaca uu duubay u dhammaystir, haafa ka soo qaadana u dhammaystir, oo ulajeedka ka hadal oo sheeg oo dhammaystiran soo daa. Maya, fayattabicuuna axsana ma laa, fayattabicuuna aswa'ah.
Hadalka meesha ugu xumeed ayay ka soo qaadanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa macsuum ah, qof macsuuma ma jiro. Kullu bini aadam khata, min dimnihim alambiyaa. Kullu bini aadam, bani aadam, Aadam calayhi salaam ilmihiisa kulligooda way dambaabayaan, laakiin kan toobadkeenayo ayaa khayr badan. Idan marka haddii mathalan inaad wax saxdo ugu talgasho, haddana niyadaad aan ka dhigno, aan wanaajino, waxaa kilibkan sheekhan usoo qaadatay inaad wax saxdo. Ayib, meesha wax lagu saxayo ama social mediaha ma maxay ahayto, yani dad hortooda ma masaajid ka istaagaysaa, hebel hebelaa leedahay? De nabigaaga waxaas ma sameyn calayhi salaatu wassalaam. Markuu rabo qof inuu la hadlo, wuxuu dhihi jiray "Maa baalu qowmin", ha, "Maa baalu qowmin" ayuu ka cabiri jiray calayhi salaatu wassalaam. Dad arrintaas sameeyey ka warama, soo arrin xun ma ahan ayuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Idan adiga ku dayanaysaa. Marka dulmiga ma fiicna runtii. Culamo badanaa la jaa-ifeeyey, wax laga sheegay, warkooda la bedelay, la qasqasay. Culimadaasi aad caysa, wax ka sheegtay, inuu ka aamusayo maa umaleyni? Mid waaba soo istaagayo social media, hebel hebel waa been iga sheegay kada kada, wuuba hadla, wuu koo jawaabi, kaasaaba roonba. Laakiin kanaad caysay oo gacmaha intuu kor u taago "Rabbi inii madluumun fantasir" dhahayo, inteed ka maraysaa ducadiisa? Madluumka ducadiisana habeenkii waxay la mid tahay waa waran oo habeen mugdi la tuuray. Ishuu kaaga dhici, sankuu kaaga dhici, afkuu kaageli, calooshuu kaaga dhici, meel halbowluu ku jari, ma fahmi kartid. Marka waxaan leeyahay dadka social media ku jiro ha la iska ilaaliyo. Culimo keliya ma aha, dadka dhan dhiigooda xaaraanu kaa yahay. Madaxweyne wax ka sheegtay oo caysay, wax ka sheegtay, soo bini aadam maahan? Xaqiisuu qaadana. Maalina imaan doonto oo rida tan geesaha leh iyo tan aan geesaha lahayn markay isduraan intay adduunyada joogaan loo qisaasi doono. Marka kan la dulminayo waxaan leeyahay bishaarayso. Ninka wax laga sheegaya, la caaynayo, bishaarayso. Maxaad ku bishaaraysanaysaa? Caydii iyo dulmigii lagugu sameeyey ma lumaayo, Rabbi ayaa xisaabtaada ku hayo, ku qanac. Rabbigaadaa kuu jaasin doona subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dulmi ma ogola, Ilaah baa kuu aarayo. In Ilahay kuu aaro soo ma rabtid? Ku qanac, ku farax. Waxaadna ku bishaaraysataa camalkaaga hadduu iska yaryaraay oo adi dhaardhacaysay, midkaas ku caaynayo kuwiisaad qaadan doontaa. Wallaahi idinkoo laidin dhex xukumin oo cadaalad Ilaahay idin samaynin, amaam Allahi laga dhaqaaqi maayo. Ilaahayna ballanqaadkaasu sameeyey, walaa yukhlifu Allahu subxaanahu wa tacaala alwucuud. Marka waxaan leeyahay wax kale laga ganacsado, howlo kale iska galgal oo ku bannaan oo xalaal ah, ama dimaa ama qof sumcidiisa inaad wax ka sheegto, dhaawacdo, waa laga fiican yahay. Kilibka wanaagsan haddana ma la dhamaystirayo, xoogo haaf jaf kastii yaraado xumid oo zallo kaga dhacday bini aadanka ah, ama wuxuu ula jeeda adaan garanayn. Hadda ka hor baada waxaanoo joogo isbitaalaan tagay oo wiil saaxiibkayga Cabdullahi dhahay xanuunsanaa. Intaan la fadhiya waxaan arkaa nin askari oo musqul agteeda taagan. Qof hadduu galo, wax yar kadib, 10 daqiiqo kadib wuu u galaa. Ani waan yaabana, waxaan leeyahay ninkan subxaana Allahi, ma dadku cawradooda fiirsadaa? Ma Ilaahay muu ka baqo? De muxuu ogeli? Waayo ana ficilkaas ayaan xukumay keliya qalbigayga. Waxaan idhi ninkan oo meeshaan fufuraayo, dadka albaabka ku gargaraacayo, war ninkan nin fiican maaha. Akhiiran waxaan ogaaday ninkaasi musqusha galayo maslaxada dadka galaya ayuu u galaa mooyaane inuu cawro fiirsada kama ahan. Oo maxay tahay? Musqusha taalay ku taallaa, dad xanuunsana galayo, way ku dhex suuxi karaan. Hadayba soo daahanoo 10 daqiiqo loo qabto, albaabku furi. Haddii qofkii musqusha fadhiya dhawaaqo, wuu ka soo noqon. Hadduu dhaco, wuu iscaafin, wuu soo qaadi. Allahu akbar. Laakiin ficilkaasi anaka taasaan mar kasta aan xukunnaa. Qofka marka hadalku ku hadlay, horta weydii, maxaa ula jeedaa ku dheh. Markuu ku dhaho dee waxaad necbadeed kuu sheego, markaas uga dig asaga. Laakiin ummadda inaa uga digtid oo ummadda ku fadeexaysid ma ahan. Inaa asaga qodhiisa u sheegtaa wanaagsan, laakiin ulajeedka weydii horta, baar oo maxaa waay sababta, maxaa keenay, maxaa kugu kalifay, ma waalneed?
Oo sii Nabiga sal Alla alay wasalam ninkii uu imaan jiray dhihi jiray: "Yaa Rasuul Allah, anigu zinan sameeyey oo xadka liiga oofiyo." Ilaa heer waxaa la gaaray Nabiga sal alla alay slam uu amar uu ku bixiyey inuu dhaho: "Baara walaalkiin, ma fiyow yahay mise ma ka dhabbaa?" Ilaa afkiisa la ursado inuu khamro soo cabay iyo oo miirkiisa oo daboolay in la ogaado ayay gaartay. Marka dhiigga muslimka iyo cirdigiisa ma sahlana, qofkii ku degdegana dee asaa ka jawaabayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.